Cabdow miririg weeyaan. Ma qabato ummadda. Dalka bari ka dhacay iyo dagaalku Laascaanood geliyey, xaasidnimadiinu u geliyey idinka. Faysal Cali Waraabo, asaad intoo meelisa soo taagta leedahay muqumad rara, muqumad, muqumad, muqumad waxay ma nin ciidagalaba muqumad rara haddii aan waara ka dhacdo mise muqumad baanu naqaanay? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamuun baanu oran jirnay. Ma muqumad baaban cunaa hadduu dagaal dhaco, maba qadayni. War dalku iyo dadku idinkaa ku xaydaaban. Ninkan beri horaa madaxtooyada lagala soo bixilaa, rag bay sarkilaayeen. Rag ka waaweyn baan cunay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaha. Tuka weyn baa rag cunay, tuka weyn baa la ololiyey, tuka weyn baa waajibkeeda la mariyey. Idinkay dadku idinka xishoonayaan, idinkuna dadka inaad dhayalsataan maaha. Bal ama dalka qabta oo mucaarid baa tiina, dalka qabta oo rag kulul oo dalka qabanaya ahaada oo meel walba gelaya, ama dalka noo banneeya ninka aanu rasaas madaxa kala dhacnay isaga iyo ubadkiisabay. Rag ficil cadaab buu ka doortay. Barina ha ka soo olosho, halkana ha ka oloshee ka bax. Hooyada qaxaysa ha qaxday, maxaanu dal samaynaa? War ma dalkii baa ka qaban kari ladin oo Dhulbaantaa ka qaban kari ladin? War ma Muusa dalkii dhamaa ka qaban kari ladin? Eyna Cigaal idinkaga tegay, Siiraanya idinkaga tegay, Daahir Riyaale idinkaga tegey. Mucaaridnimadiinu maxay tahay? Maxay tahay? Maxaash la tagay insha Allahu tacaalaaba. Rag baa ubadkoodii u muuqdaan oo hoosta fadhiya oo nin walba calalaabkiisa haysta oo doonaya inuu ka Muuse dhalay 17 ku rido, 17 uu ku dhufto baan kurinankiisu yidhaa yuu shahaadan. Dadka ma bilaa ficil baa moodaysaan iyo bilaa dareen? Idinkaa xayn ku xayndaaban dadka, wanaaggana idinkaa ka shaqeeya. Wanaaggiinniina waxaa loo arkay iyo dulqaadkiinnii doqoniimu u arkay. 70,000 oo waxbuu idinku soo kiciyey, heblaay kaciyo, hebelow kaciyo, urur furo iyo dagaalka Laascaanoodu ka riday ee aan qabanayn Dhulbahantee balaayaba jirinna idinka dartiin buu u sameeyey. Idinku marka maxaa tihin? Maxaa dagaalka u bilaabi weyday? Idinku dagaalka ma idinka xaaraanba? Imise kunoo nin baad heli kartaa maanta, Faysal Cali Waraabo? Imise kunoo nin baad heli kartaa? Ninka nin reer Guuleeda baa tahay, maxaad ka baqanaysaa? Balsheeg waxaad ka baqanaysaa. Imisaad Ciro heli kartaa? Imisaad Faysal Xirsiya heli kartaa? Dee dalka haddaad dhowraysaan, dhowristiinni doqoniimu u arkaaba. Wuxuu u arkaa, wuxuu u arkaa, wuxuu u arkaa yaa war meydkaygii baa aasteen, carruurtaydii baa aasteen, dumarkaygii la dilayaan isnida aarsada oo waa maxay macluum markaa? Dalka qaybteeda u weynee qabashada idinkaa leh. Maantana waxa weeye dagaalka bari ka socda ee bari ka socda idinka dartiin baa loo riday iyo xaasidnimo idinka layidhi xaasidaya bay dowladdu u riday. Faysal Cali Waraabo, adna halkana soo fuulsaa. Puntland waxay tiri, waxay yidhahay Majeertenia, Majeertenigadii, Majeerteniyaad sheegaysaaye. Malaq baa la yskaga siinayaa, malaq baa la yskaga siinayaa. Dagaal qabiil buu isku bedelayaa. Wuxuu ka jecel yahay Faysal Cali Waraabe doorasho kalaa. Wuxuu ka jecel yahay inay Xamar kugu shubo Muuse Biixi. Adna dhaqdhaqdaad halkan ka haysaa iyo Allahu akbar iyo noo banee. Marta maa na hor istaagini, annagaa soo ari doonne carruurtayadii naqaane Maxamed Ciise na dhaleene, naqaano hadalka cad iyo kiisa dhanaanbe. Halkaasaa wada joogtaan, nin quloo ka hadlaya male. Raggaygana waxaa kulaysan karan mayno. Dhegaweynaanu aragnaa, ina miraanu aragnaa, raggii oo dhan baanu aragnaa. Nin ka hadlayo, nin kaa qabanaya male. Dalka dhan wax qabanaya male. Ninkan Muusaba layaa male. Dad buu helayba iska garab socdaba. Ilaahu maad subax qura, ilaahu maad subax qura madaxtooyada geshid, Faysal Cali Waraabow.
Wallahi inuu isagoo ordaya doorashada qaban lahaa. Maantana dhabarkuu ka jabayo, dhabarkaba ka jabi. Iskaba daa kursiyo, kursi iskaba daayo. Adduunyada magac baa ka hadhe. Nin weyn oo reer guuleeda baa tee, adduunyada magac baa ka hadho. Waad soo taagan tuuno, insha Allahu tacaala dumaad haysaa iyo dalka inoo daayey. Meydkana aasumaad ragga ku leeday, adiga iyo Ciro iyo Xirsibe. Gal saaka halaya Faysal Cali Waraabaa bartaa gale. Bal 50 inan baan kuu keenayaa saaka, geli madaxtooyada, anaana ku tusaya inaan Muuse Bixiyo inankiisaba qabto. Xaqaaba qabanayaba iyo kibirkii iyo xaasidnimadu. Wallaahi dagaalka Laascaanood ka dhacay, Faysal Cali Waraabo, adiga xumaantaada loo sameeyey. Wallaahi dagaalka ka dhacay Laascaanood adiga xaasidnimadaada Ciri loo sameeyey. Wallaahi dagaalka ka dhacay Laascaanood, wallaahi Xirsiyow, adiga xaasidnimadaada loo sameeyey. Sumaana leediin suga, ma biyooloyaal baa tihiin? Sugadumaana haysaan. Maxaa la sugaa? War maxaa la sugaa? Bal nin Muuse Cabdallah baa tahaye, waxaanu sugna noo sheeg. Ciroy sarkaal waxaad lahayd 220 ninoo saraakiile baad lahayd oo Muuse Cabdalla lahaayeen. Adaa ka nool oo u soo hadhay. Waa dalkay u dhinteen. Dalka kolba meel deb lagaa gelinaya, ee kursiga laguu diidaya, ee kolba carruurtaada lagu laynaya, ee kolba intoo inan la yidhaa soo kac. Namiyaad umushay? Urur furo. Nama uur baad leeday? Urur furo. Namiyaa lagu furay? Urur furo. War miyaad balanbashay? Urur furo. War maxaasid baatay? Urur furo. Aduu munaafiq maatay? Adaa lagugu samaynaya. Idinkuna waa socotaanuuno, insha Allahu tacaala isbeddel baa dhici doona. Maxamed Siyaad Barre anaa ka yeelin inay 11 carruura layskaga dilo. Casarkaba waanu haynay 11-kayga dhintaa, 11 baanu usoo dili jirnay. Muuse Biixina waanu u dili karnaa iyo inankiisa iyo 50 kaloo ag taagtaagan. Maha ciyaar raggu. War idinkaanu idinka xishoonnaa mar walbana, dalka idinkaa u dulqaata, mar walbana idinkaa wanaag ka taliya. Laakiin sidani ma aha dulqaadkani. Kani waa doqoniimaba. Waa maalkii Muuse Bixi waxaa buu idin yidhi dulqaadku waa doqoniimaba, isagaa laga haya. Maantana ta dhacda weligeed may dhicin baan kuri. Haddaad ka qaban weydo dalka, weligeed may dhicin. Imankana tu soo wado adiguba waad ogtay. Markaa niyoanba meesha iska eega oo faraha naga qaada oo baneeya. Taageerayaashani haysdilaane ka baxa. Kulmiye iyo Wadan iyo UCID isku sii daaya, shacabkeeda idinku bal isku sii daaya. Kii rooni reerka ha u hadhee ama dalka ninka ka qabta. Idinkaa mucaaride oo sharci haystee. Waxa doontaan baad samayn kartaan, 2000 baa gelin kartaan, nabad doorashada qasab ku qabaa odhan kartaan, waa ololin kartaan, ciidan baad samayn kartaa, waad ololin kartaa, madaxtooyadaad ku ololin kartaa. Maxaa idinku wuxuu dhowranaya aad ka dhowranaysaa? Muxuu dhowrtaa isagu? Wuxuu dhowrta sheeg. War muxuu dhowrtaa? Abtiyaashii buu xidhaay. Muxuu dhowrtaa? Uu ka xishoodaa. Waxaanu hawada idiin soo marinaynaa, idinku eegan mayna sidan ama war cad keena oo ninkan dalka ka qabta. Idinkaa mucaaride Xirsiyo, Waddani iyo Cudow, ama wallaahi inaanu dadka idinka idinku soo dayn, idinka wallaahi inaanu dadka idinku soo dayn, aanu madaxa xabad idinkala dhicin. Nooradana kuwanaaba na hortaagan. Laaya nacalaa aabahood nimanka laaya nimanka. War ololka dhacaya iyo inkaarta dhacaysa iyo munaafiqada loo samay idinkaa intaba laydiin samaynaya, intaba u dulqaadatay, meydkiina u dulqaadatay, taageerayaashiinii la laa, dadkiinii la wada xidhxidh, wax kastaba la sameeyey. Dabeetana maantana beri bay ka ololaysaa. Maxaad ka eeganaysaa? Maad dhexdana ka ololisid? Dhan walba ha lagu qadabe ilaan.